أهدي الورود لوردتي، أمي حياتي ودنيتي الغالية تاج الحياة.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ciidsii carruurta walaalo, waynu awoodnaa.
Haa, waan awoodnaa. Weliba waan sameynay sanad ka hor inaan ciidsiino carruur badan oo aan awoodin.
Laakiinse ogow, inaad ciidsiisid carruur aan heli karin dharka ciidda, wallaahi waa waxa ku liibaanaysa adduunka inta aadan aakhira aadan aadin. Farxaddooda ayaa kugu filan liibaan.
Fadlan aynu ka qayb qaadana carruurta agoonta een awoodin inay ciidaan. Waynu awoodnaya.
Dhammaantiin inaad ka qayb qaadataan caawinta iyo daryeelka dadka masaakiinta ah.
Bal qiyaas farxadda aad ka farxiso carruur aan waalidkood u awoodin inay ciidsiyaan inta ay la eg tahay.
Ogow, haddii adiga jeebkaaga uu ku jiro hanti aadna iibsan karta wax walba aad rabtid, waxaad ka mid tahay waxay tahay dadka adduunka ugu hodansan.
Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu ku siiyey, hanti baad haysataa, ha yaraata ha badnaad. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecelaya waxaa ka mid ah idqaalu suruuri fii qalbi almu'min, qofka muuminkiisoo aad farxad, qofka muuminka oo qalbigiisoo farxad geliso, hadduu gaajaysan yahay ood quudiso, hadduu qaawan yahay oo dhar fiican aad siiso, hadduu muraad leeyahay muraadkiisii aad u guddo, waa acmaashu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay.
Haa, ka fikir meeqa ciyaal oo agoomaha uusan awoodin inay ciidaan. Fadlan aan ka qayb qaadano ciidsiinta ciyaalka.
Fadlan ka qayb qaado ciidsiinta carruurta aan awoodin.
Haddii aysan kuu suurto gelin inaad nagala qayb qaadato sannadkii hore, fadlan nagala qayb qaado sannadkan. Waa fursad aan la ogeyn inay ku soo mari doonto sannadka dambe.
Ka qayb qaado inaad masaakiinta wax siisood gacantaada u furto.
Haa, waan awoodnaa. Weliba aniga ayaa qiraya midaas. Fadlan aan u degdegno inaan ka qayb qaadano ciidsiinta carruurta.
الورود لوردتي، أمي حياتي ودنيتي الغالية.